هجوت محمدا فأجبت عنه وعند الله في ذاك الجزاء. الحمد لله، الحمد لله الذي جعل من محبته محبة رسوله صلى الله عليه وسلم، وصلى عليه وملائكته، وأمرنا بالصلاة عليه، فقال جل جلاله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وسيد الأولين والآخرين، وعلى أزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، وعلى ذريته وآل بيته الطيبين، وعلى صحابة الغر الميامين، وإخوانه وحزبه. وبعد، إخواني وأحبابي في الله، أهنئكم جميعا بقدوم شهر الخير والفتح والبركة، شهر ربيع الأنوار، شهر مولد الحبيب المختار نبي الرحمة والنعمة الكبرى، فصلى الله عليه وسلم. وبعد، أولا أحييكم بتحية الإسلام وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، walaalayaal, anoo ku hadlaya magacayga, magaca culimmada Soomaaliyeed Ahlusunna Waljamaaca iyo magaca garsoorka dowladda Puntland, waxaan dhammaan idinku hambalyeynayaa soo gelidda iyo bilashada bishii khayrka iyo barakada iyo fadxiga, bishii Rabiicul Anwaar, shahru mawlidi Nabiyi Lmukhtaar, soo gelitaankeeda ayaan idinku hambalyeynayaa. Bishaas oo aynu gaarnay, islaamka dhammaantii guul uu gaaray, oo Eebbe ina leeyahay: laqad manna Allaahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Eebbe wuxuu ina leeyahay: laqad manna Allaahu, Ilaahay wuu galladaystay mu'miniinta. Wuxuu goormuu galladaystay? Id bacatha fiihim rasuulan min anfusihim, markii Ilaahay u soo saaray rasuul innaga ina ka dhashay, bani Aadam ah, aan malaa'ig ahayn, aan jinna ahayn, bani Aadam bashar ah Ilaahay inoo soo saaray. Rasuulkaasoo yucallimuhum alkitaaba waalxikma, baraya qur'aankii iyo sunnadii nebiga, xumaantii ka dahiraya iyo gaalnimadii, jahligii, casabiyaddii, xumaantii oo dhan ka dahiraya. Nebigaas markii Ilaahay ummadda islaamka u soo saaray, guul ayaynu gaarnay. Mar haddaad guul gaartana, guushu waxay leedahay mahadnaq ayay leedahay. Waxaynu ognahay Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi markuu Madiino galay, wuxuu ugu tegay qoon Yuhuudah oo maalin Caashuuraa sooman. Hadduu weydiiyana waxay yidhaahdeen: waa maalinkii Ilaahay Muuse iyo reer Bani Israa'iil badbaadshay. Waxaannu markaas u soomannahay shukran lilaah, Ilaahay ayaan uga mahadnaqaynaa. Nebigu wuxuu yidhi: naxnu awlaa minkum bimuusaa, annaga ayaa idinka xaq leh, annaga ayaa isku baha, annaga ayaa isku ehelah. Markaa wuxuu amray in la soomo, ilaa iyo haddana shukran lilaahi ayaa loo soomaa. Marka waxa weeye nicmada, haddii Ilaahay nicmo ku siiyo, Ilaahay hadduu guul ku siiyo, waxay leedahay nicmadaa iyo guushaa waxay leedahay mahadnaq bay leedahay, waxay leedahay fantasiyo bay leedahay. Mar haddaad guulaysato, waa inaad Ilaahay u mahadnaqdo, waa inaad dabaaldeg samayso. Waxaan dabaaldegga u samaynaynaa waa wixii ay sameeyeen saxaabadiisa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, wixii uu sameeyey Xasaan binu Thaabit, Ilaahay raalli ha ka noqdee, intuu mimbarka masaajidka dhexdiisa ku fadhiistay oo dadka halkaa u soo xilqeeyeen ayuu halkaa nebiga ka ammaani jiray. Waxaynu samayno waa intii waxa weeye saxaabadu ay samaysay, waxba kuma siyaadino. Waxaynu samaynaa waa aayaad qur'aan aynu akhrino. Waxa aynu samaynaa Waa nebigeennii siiradiisii iyo mucjisaadkiisii iyo khasawaadkiisii aynu ka sheekayno, jiilka cusub oo soo korayana aynu barno. Waxaynu innagaa iswaaninaa oo waxaynu isku waaninaa Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa. Dhammaan waxaas oo dhani waa wax Ilaahay uu ina faray, waa wax Ilaahay ina amray. Marka nebiga ammaantiisa in laysugu yimaado waxaynu kaga dayanaynaa saxaabadiisii. Mimbar buu masaajidka dhexdiisa u dhigay, markaas ayuu halkaa nebiga ka ammaanayey oo wuxuu lahaa: hajawta Muxammadan faajabtu canhu wa cinda Allaahi fii daka aljazaau. Waxaad soo caydeen gaaloy Nebiyillaahi Muxamed, waxaad leedihiin waa saaxir, waxaad leedihiin waa kaahin, waxaad leedihiin waa faalalow, waxaad leedihiin Qur-aanka isagaa soo samaystay. Fa ajabtu canhu, anaa idinka jawaabaya, jawaabtaa aniga ayaa idin siinaya. Maxaa yeelay waxa weeye jawaabtaas abaalkeedana Ilaahay baan ka sugayaa. Wa cinda Allaahi fii daaka aljazaau, abaalkaas xagga Ilaahay ayaan ka sugayaa. Ammaanta nebiga in xagga Ilaahay abaal lagaga helayo xadiidkaas ee mutafaqa ah ayaa inoo caddaynaya oo nebigu dhegihiisa ku maqlay. Ammaanta aan nebiga ammaanayo, buu yidhi Xasaan binu Thaabit, Ilaahay cindigiisa ayaan abaalkeeda ka helayaa. Hajawta Muxammadan baran xaniifan, waxaad soo caydeen Nebi Moxamed oo baari Ilaahay u ah oo toosan, diimaha dhammaantood ka leexday, diinta Islaamkana ku dhaqmay oo u leexday. Rasuulallaahi baad soo caydeen, shiimatuhu lwafaau ay tahay. Fa ina abii wa waalidahu wa cirdii licirdi Muxammadin minkum wiqaa'un. Aniga iyo aabbahay iyo waalidkay iyo ehelkayba Ilaahay ha ku ilaaliyo sharaftii Nebi Moxamed, ha ku ilaaliyo oo annagu dhanfuraad Ilaahay ha nooga dhigo. Hakiltu bunayatii, buu yidhi, inamada allow aan waayo, in lam tarowhaa, haddaydaan arag, alkhayla fardo, tuhiiru naqca, leexa ka kicinaya, min kanafey kadaay kada karmaheeda fardo ka soo weerar ah oo weerar idinku ah haddaad arki weydaan. Shicir aada u dheer ayuu halkaa ka tiriyey ee Xasaan binu Thaabit. Mar kale wuxuu yidhi: waxsanu minka lam tara qadu cayni wa ajmalu minka lam talid innisaau. Nebi allow, ishaydu qaban mayso oo arki mayso wax kaa wanaagsan oo kaa sharaf badan Ilaahay cindigiisa iyo cinda naas, cid kaa sharaf badan ishaydu arki mayso. Wa ajmalu minka lam talid innisaau, wax kaa qurux badan, wax kaa haybad badan haween dhali mayaan. Khuliqta mubara'an min kulli caybin, Ilaahay wuxuu ku abuuray adiga oo ceeb oo dhan nadiif ka ah, ceebba aan lahayn. Waa rasuulkii Ilaahay. Kaannaka qad khuliqta kamaa tashaau. Marka wulida alhudaa, hanuuniyihii waa la dhalay. Falkaa'inaatu diyaaun, koonka oo dhan wuu iftiimayaa, koonka oo dhan wuu nuurayaa. Wa famu zamaani tabasumun wa hanaaun, koonka afkiisii dhammaan zamanka afkiisii wuu qoslayaa, wuu faraxsan yahay, wuu ammaanayaa mar haddii wulida alhudaa, haddii la dhalay. Ikhwaanii wa axbaabii, ma aha sida dadka qaarkii ay leeyihiin waa bidco. Sideedana ogow oo bidcadu waxay u qaybsantaa laba shay: bidca xasana iyo bidcatu dalaala. Qofka soo qabsanayow, kullu bidcatin dalaala waxa weeye waxaadan fahansanayn culuumta Islaamka. Bal dib ugu laabo usuululfiqhiga, dib ugu laabo oo waxa weeye waxaad arkaysaa dikru lkulli wa iraadatu lbacdi, dhammaan baa la sheegayaa, waxaana loo jeedaa qayb ka mid ah. Marka Ilaahay uu leeyahay ina alinsaana lirabbihi lakanuud, insaanku Rabbi waa dafiray. Insaan oo dhan Rabbi ma wada dafirin. Waxa weeye dikru lkulli wa iraadat lbacdi, gaalka ayaa loo jeedaa. Marka la leeyahay kullu bidcatin dalaala, waxa weeye dikru lkulli wa iraadat lbacdi, waxa weeye waa bidcada dalaalada ah. Waxyaabaha nebiga ka dambeeyey oo saxaabadu ay sameeyeen wax yar haddaan ka fiirino, haadaa Abubakar Sidiiq weeye.
Waa Abubakar Sidiiq, waa khaliifkii labaad oo nebiga, waa ummadda Nebi Moxamed kan ugu khayr badan. Yajmacu alqur'aana wa yusamiihi bilmusxaf. Qur-aankuu ururiyey. Nebigu ma odhan, mana amrin, mana ogeyn qur-aanka in laysu geeyo. Abubakar ayaa ururiyey oo ku magacaabay musxaf. Waa kanina waxa weeye khaliifkii labaad ee Cumar binulkhidaab. Isaguna muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey ummadda wuxuu isugu geeyey hal imaama taraawiixda. Nebigu wuxuu ka tegey iyadoo qof walba goonni u tukado, isaga ayaa isu geeyey oo hal imaam u sameeyey, oo weliba goortaa yidhi: "Nicmat ilbidcatu haadihi." Wax nebiga ka dambeeyey kuwa ugu nicmada leh tan weeye. Nebigu isagaa inoo caddeeyey oo wuxuu yidhi: "Man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila min bacdihi, laa yunqasu min ujuurihim shayun." Qofkii waddo wanaagsan jideeya islaamka dhexdiisa, waddan wanaagsan, waxuu helayaa qofkaasi waddadaa uu samey, uu jideeyey ee wanaagsan ajrigeedii. Wuxuu kaloo helayaa inta waddadaa ku dhaqantay ajrigay heli lahaayeen mid la mid ah, iyagoo aan midna ajrigiisii waxba laga nuqsaamin ee mid walba uu helayo ajri taama uu helayo. Sidaas oo kale, man sanna fi lislaami sunnatan sayi'a, qofkii islaamka dhexdiisa jideeya jid xun oo baadi ah, qofkii jideeya wuxuu isaguna helayaa waddadaa uu jideeyey dembigeedii iyo inta ku dhaqantay waddadaa dembigoodii dembi la mid ah, iyagoo aan qofna dembigiisii waxba laga nuqsaaminayn. Marka wax badan bay la yimaadeen. Waa kanoo Cuthmaan binu Cafaan isaguna muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey dhammaan masaajidda mixraabadooda iyo munaaradaha dhaadheer isaga ayaa jideeyey. Waa Cali binu Abi Daalib, isaguna wuxuu isaguna jideeyey oo uu ikhtiraacay oo islaamka dhammaantiis ay hadda maanta ku dhaqmaan, waxa weeye qur'aanka dhibcihiisa iyo xarakada zamankiisii Yaxya binu Yacmar ninkii la ohan jiray gacantiisa, zamankii Cumar bin, waxaan leeyahay Cali binu Abi Daalib ayaa la sameeyey. Haddii maanta aan nebigu calayhi waxaan khaliifkaas amarkiisa haddaan qur'aanka lagu dhibcayeen ama lagu xarakeeyeen, maanta waxba ma ka garan lahayn. Waxa weeye ba iyo ta iyo tha lama kala garteen, jiim iyo xa iyo kha lama kala garteen, saad iyo daad lama kala garteen, ta iyo da lama kala garteen, daal iyo daal lama kala garteen, waxba lama fahmeen. Diintu waa wax laynoo ka soo shaqeeyey. Dhammaan culimadii islaamka ayaa sidaas wada sheegay oo wada caddeeyey in wix alla wixii nebiga ka dambeeyey wixii wanaagsan waxa weeye waxay leeyihiin nas baa loo helayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man camila camalan laysa calayhi amrunaa," qofkii sameeya waxaanaan anagu amrin, ama maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn diinta qofkii sameeye, fahuwa raddun. Amaa minhu, wixii ka mid ah oo diintii aayaadkii qur'aanka iyo axaadiistii nas looga helayo, walaalayaal, waxa weeye diinta ayay ka mid yihiin. Nebiga dhalashadiisa inaynu ku faraxno, inaynu tacdiiminno, Ilaah baa ina amray oo Ilaah wuxuu ina leeyahay: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Waxaad ku tidhaahdaa, nebi Allow, fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa ha ku farxeen. Fadliga Cabdullaahi binu Cabaas, xabru haadihi lumma, muxuu yidhi? Fadligu waa cilmiga, muxuu ahaa, naxariistuna waa Nebi Moxamed weeye. De Ilaahay baa le: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Wax kaleba nebiga looma soo dirin, naxariis buu inoo yahay, islaamku u yahay, xataa gaaladu u yahayoo ciqaabkii Ilaahay ku soo dedejin lahaa waxaa looga dibdhigay waa naxariista iyo wanaagga Nebi Moxamed weeye. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa dhammaanteen guushaa ay Ilaahay ina siiyey oo aynu ku guulaysanay inaynu farxaddeeda samayno. Dhammaan islaamka waxaan ugu baaqayaa in laga wada qayb galo tacdiimka dhalashada rasuulka lagu weyneynayo. Waa shacaa'irtii islaamka. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan, Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.